قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meel baa joogta adduunka idin salaamay, ana walaalkiin Cali Macow Shariif. Haddii kanaalkan maanta kugu cusub yahay, waxaa sameysaa like iyo subscribe iyo kulli waxa awoodo samey, insha Allah tacaala. Waxaa barnaamijka loo sameeyey YouTube, waxaa loo sameeyey fi sabiilillah, insha Allah tacaala, in Ilaahay ummadda oo Soomaaliyeed iyo adduunka qof walba meesha joogo inay ka faa'iidaystaan, insha Allah tacaala. Waxaan maalmaha hore ka hor ka hadlay qiimaha sunnada uu leeyahay, sunnada qiimaha ay leedahay, qofka salaada keliya oo laga rabo, salaada waajibka ah laga rabo oo tukanaya keliya, iyo qofka sunnooyinka raacsiiya. Nabigan Maxamed sal lay slam wuxuu dhahay: qofkii sunnada tukada maalintii 12 jeer, qofkii sunnada tukada, Allah caza wajal ayaa guri ugu dhisaya jannada. Waa taa maalin hor kasoo hadlino waayo. Marka maanta waxaan idin ballan qaaday inaan ka hadalno qofka sunnada tukada iyo qofka aan tukanin, inta farqiga ama the difference oo u dhexeeyo inaan idin qaybsado. Ayaamaha dhan waa maqnaay, waan soo xisaabaya, xisaabaan ku maqnaay, xisaabtii waan soo helay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda aan rabo inaan kula faa'iidaysto. Waxaan hadda ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, qofka bini aadanka oo tukada salaadaha waajibka fardiga keliya. Haddii qofku maalintii shan jeer uu tukada keliya, shan jeer, shan salaadood tukadaa bas, shan salaadood, qofkaas wiigii dhan wuxuu tukadaa 35 salaadood keliya wiigu dhan. Qofkaas haddii bil la xisaabo, bishii dhan haddii la xisaabo, waxaa tukataa 150 salaadood keliya, 150 salaadood keliya tukataa. Haddii aan ka dhigno qofkaas 6 bilood, 6 bil salaada aad tukanaysay, wuxuu noqonayaa 900 oo salaadood keliya. Waa salaada fardiga keliya ka hadlaynaa, 900 uu noqonayaa. Qofkaas hadduu sanad dhan uu tukada, sanad oo dhan hadduu salaadiisa ilaaliyo, insha Allahu tacaala, salaadaas oo waajibka ahaa, fardiga ahaa, wuxuu tukaday 1800 keliya. 1800 salaadood uu qofkaas tukaday. Marka su-aasha meesha taala waxa waaye, 900 ama 1800 qofka tukanayo waa qof oo maalin kasta tukadan aan soo xisaabay. Marka anaga, adiga, aniga, meeqa maalmo salaada naga tagtay? Salaad subaxaan ka seexanaa, casaraan ka seexanaa, maqribaan ka seexanaa, waa u gambinaa salaada, wiig baan nasanaa, wiig dambaan bilawnaa salaada, saan yar saan rabnaa ka yeelinaa. Marka salaadii inta la rabay 100% ma buuxin karnaba. Hadda waxaan soo xisaabay qof oo maalin kasta tukanayo. Waxaan soo xisaabay qofkii hadduu 5 sano, 5 sannadood hadduu salaad soo tukan jiray oo maalin walba salaad aan ka fakanin, aan salaada aan u gambanin, si toos u tukan jiray, insha Allah tacaala, shanta salaadood, qofkaas 5 sano oo salaadiisa wuxuu tukanayay, haddaan soo xisaabno, waa 9000 oo salaalood. Salaad waa 9000 oo salaad adoo soo tukato oo lamid tahay. Haddii aan u gudubno 10 sano, qofkaas oo 10 sano soo tukanayay waxaa lamid tahay adigoo tukanaysay 18,000 oo salaadood. Marka tiradii waan sii dheereeyey ilaa waxaan ka dhigay 20 iyo 30. Marka waxaan ka dhigay tirada qof muslim adduunka ku nool oo 50 sano salaad soo tukanayay. Iska dhaaf adig markuu yaryaraayo, carruur yahay, iska dhaaf, laakiin markuu qofka qaangaaray oo 13 jir uu ku qaangaaray ama 14 jir ama 15 jir markuu qofku ku qaangaaray, oo qofkaas maalintaas qaangaaray lagu bilaabo 50 sano loogu sii daro, 50 sano oo salaadiisa aad tukanaysay maalin kasta shanta jeer aan ku dhaafin, waxaad Ilaahay xaggiis ka leedahay adoo tukatay 90,000 salaadood, 90,000 oo salaadood. Allahu akbar. Qofka sunooyinka raacsin jiray, qofkan waa qof salaada keliya tukan jiray waa bas, waxaa haysataa 90,000 oo salaadood keliya, waa 50 sano aad tukanaysay. Qofka oo maalin kastana suno raacsiin jiray, suno raacsiin jiray, qofkaas markuu 50 sano oo salaadiisa caadiga fardiga oo suno sii raacsiiyo, qofkaas wuxuu helayaa Ilaahay agtiisa sunooyinka, wuxuu helayaa 216,009 aa helaysaa. 216,000 salaadood ayaa Ilahay agtiisa aa helaysaa. Qofkan suno raacsin jiray salaadiisa, adiga salaada kaliya tukan jirtay, waxaa leedahay 90,000, 90,000. Qofkan wuxuu haystaa 90,000-na wuu haystaa oo loogu daray 216,000 loogu daray ayuu haystaa maalin kastaba. Marka qofkaas iyo adiga isku darajo maa tihiin. Qofkaas iyo adiga isku darajo maa tihiin. Qofka salaada kaliya tukan jiray iyo qofna sunooyin raacsin jiray isku level ma ahan, isku level ma ahan, isku darajana ma ahan.
Saa darteeda markaan isku dardarno maalinta koowaad ilaa 50 sano, markaan isku darno tirada dhan qofka uu biniaadamka tukaday, wuxuu noqonayaa maalinta uu qangaaray ilaa maalinta uu ka dhinto oo 50 sano markaan xisaabno, qofkaas wuxuu tukaday 209,890 salaadood uu tukan jiray. Qofka sunnada raacsin jiray waxaa intaas u dheer 503,720 salaadood ayaa u dheer. Allahu akbar. Salaadiisa caadi wuu tukan jiray, sunnooyinkan waa raacsin jiray. Kan kalena waxa waaye wuxuu haystaa zero. Allahu akbar. Nabiga Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay: "Faman ragaba can sunnatii falaysa minii." Qofka sunnadeeda ka taga, ka fogaada oo diida, aniga iga mid ma ahan. Marka nebiga inaan ka mid ahaadno waa loo baahan yahay, nabiga inaan raacno, nabiga inaan ku dayno, nabiga wax walba uu samayn jiray inaan sameyno waa muhiim, kala maarmaan, waa qasab in loo baahan yahay insha Allah tacaala. Marka sidaa darteeda mar walba ku dadaala insha Allah tacaala sunnada inaan raacdaan. Rabbil caalamiin quraankiisa wuxuu ku dhahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddaad nabiga Maxamed sal slam waxaa ku dhahdaa, haddii nabiga aad jeceshahan, dhab aa u jeceshahan, jeceshihiin nabiga, raaca nabiga sal alay wasalam wuxuu idin amray raaca, ya wax kalena ha raacina insha Allah tacaala. Ilaahina wuu idin jeclaanaya. Allahu akbar. Ilaahina wuu idin jeclaanaya. Intaan waan tirooyinka aan soo xisaabay, qofka tukaday iyo qofka aan tukanin wax u dhexeeya wax yar ma ahan. Waxaa intaan kasii cajiibsan qofkan oo 50 sano soo dukanaya salaada oo Ilaahay agtiisa uu ka helay 216,000 keliya uu ka helay. Waxaa cajiiba qofkii Baytullahi Alxaram, Maka, guriga Ilaahay Maka, qofka ku tukada hal salaadood, waxaad Ilaahay agtiisa ka leedahay 100,000 oo ajir ah. Waxaad leedahay 100,000 oo ajir ah Ilahay agtiisa ka leedahay 100,000. Haddana waa 50 sano soo xisaabnay, 50 sano oo salaadood ah waxaa lagu siiyey maxaa la 90,000 keliya 50 sano. Meeshaana waa laba rakaca aad dukatay Maka aad ku dukatay guriga Ilaahay aa lagu xisaabay 100,000 hal salaadood. Ku celceli 200, 300, 400. Allahu akbar. Qofka Maka degan oo salaad tukada waa nin liibaana waay, waa nin barakeysan, nin raaxaystay. Ilaaha barakeeyo. Allahu akbar. Ilaaha barakeeyo. Meel baa joogtaan waa idin salaamaya. Ana walaalkiin Cali Muc Shariif ah. Walaalaha kale usii gudbi insha Allah tacaala si sunnada ay ku dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.